أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: نوع آخر, هذاكani نوع nooc weeye, noocaasoo آخر kale oo ka mid ah anwaacdii salaatulkusuufka. Imaamu Nasaa'i sunankiisii wuxuu ku jiraa abwaabulkusuuf, qoraxda iyo dayaxa madowgooda axaadiistii ku soo aroortay. Salaatulkusuufka waxaa la yidhahdaa ilaa 19 saxaabi ayaa warinaysa. Marka axaadiistaas kala duwan oo saxaabadaas faraha badan laga wariyey ayuu halkan sheekhu ku soo aroorinayaa qaybo ka mid ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Hilaal bnu Bishrin qaala xadahanaa Cabdulcasiis bnu Cabdisamad can Cadaa'i bni Saa'ib qaala wuxuu yidhi Cadaa: xadaanii waxaa ii xadiid akhriyay abi aabbahay Asaa'ibu ee Saa'ib ah, anna Cabdallaahi bna Camrin, Cabdullaahi bnu Camar yaa xadatha, Cabdullaahina wuxuu u sheekeeyey hu Saa'ib. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Camar: inkasafad waxaa madoobaatay ashamsu qoraxdii calaa cahdi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisii zamankiisii, sala allahu calayhi wasalam. Faqaama markaasuu u istaagay Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, ila salaati, salaaddii buu u istaagay. Wa qaama waxaa istaagay aladiina kuwii macahu nabiga micigiisa ahaa. Faqaama nabigu waa istaagay qiyaaman istaag. Fa adaala markaasuu wuxuu dheereeyey alqiyaama istaaggii. Uma markaas ka gadaalna rakaca waa rukuucay. Fa adaala wuxuu dheereeyey alrukuuca rukuucdii. Uma markaas kadibna rafaca wuxuu kor uga soo qaaday rukuucda xaggeeda ra'sahu madaxiisa. Wa sajada waana sujuuday. Fa adaala markaasuu wuxuu dheereeyey asujuuda sujuuddii koowaad. Uma markaas ka gadaalna rafaca ra'sahu madaxiisou sujuudda kor uga soo qaaday. Wa jalasa waana fadhiistay juluuskii u dhexeeyey labada sujuudood. Fa adaala wuxuu dheereeyey aljuluusa fadhigii. Uma markaas ka gadaalna sajada sujuuddii labaad uu sujuuday. Fa adaala wuxuu dheereeyey asujuuda sujuudda labaad. Uma markaas kadibna rafaca koruu uga soo qaaday ra'sahu madaxiisa sujuuddii labaad xaggeeda oo hal ragca ah. Wa qaama waa istaaga nabigu sala allahu calayhi wasalama. Fa sanaca markaasuu wuxuu ku sanceeyey fi rakcati ragcadii athaaniyati ee labaad dhexdeeda midla maa shay oo kale, shaygaasoo sanaca uu sanceeyey fi rakcati ragcadiina uu ku sanceeyey dhexdeeda alulaa ee hore, shaygaasoo min alqiyaami istaag iyo warukuuci rukuuc iyo wasujuudi sujuuddii iyo waljuluusi fadhigii ah oo dhammaantoodna dheerdheera. Marka xadiidka daahirkiisu wuxuu hadda u muuqdaa qaabka nabigu u tukaday sala allahu calayhi wasalama salaadaha caadiga intii sidii loo tukan jiray oo kale weeye, oo ragco walbaaba hal rukuucah iyo hal ictidaal ay yeelato iyo hal qiyaam. Marka qaababka loo tukado salaada ee kusuufka ayaa tanina ka mid noqonaysa. Fa jacala wuxuu gudagalay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama yanfukhu inuu sawdaynayo. Nafkhigan kii afuufidda ahay loogama jeedo, waa sawd hooseeya oo qunna ku jirto weeye. Fii aakhiri sujuudihi sujuuddiisa aakhirkeeda dhexdeeda xaaluu yahay, sujuuddaasoo min aragcati ragcadii xaggeeda ahaatay, ragcadii athaaniyati labaad. Wa yabkii wuxuu kaloo gudagalay yabkii inuu ooyayo. Wayaquulu wuxuuna leeyahay markaas uu ooyayo: lam tacidnii Ilaahow ima aadan yaboohin haadaa midkan oo inaad addoommahan cadaabaysaa, walxaal ana anuguna fiihim iyaga dhexdooda aan ahay. Lam tacidnii ima aadan yaboohin Ilaahayow haadaa midkan.
Walxaal naxnu annaguna nastakfiruka aan dembidhaafkaa dalbayno. Wamaa kaana allaahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Maa kaana allaahu liyucadibahum wa anta fiihim, Ilaahay ma cadaabayo iyaga intaad adigu dhex joogtid. Wamaa kaana allaahu mucadibahum, mid iyaga cadaabayana ma ahan Ilaahay, wahum yastakfiruuna, iyagoo Ilaahay dembidhaaf weydiisanayo istikfaar la imaanaya. Uma markaas ka gadaal nabigu sala allahu calayhi wasalama rafaca wuxuu kor u soo qaaday ra'sahu madaxiisa, wanjalad wayna faydantay ashamsu qorraxdii oo madowgii ayaa ka ba'ay. Faqaama wuu istaagay rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, fakhadaba markaasuu u khudbeeyey annaasa dadka. Faxamida wuxuu ku xamdiyey khudbadiisii dhexdeeda Allaha Ilaahay, wa ahnaa wuxuu maanay calayhi cala allaah. Humma qaala markaas kadib wuxuu yidhi: inna shamsa qorraxda iyo walqamara dayixuba aayataani waa laba calaamo, labadaas aayadood oo min aayaatillaahi Ilaahay calaamaadkiisa tusinaya kalinimadiisii awooddiisa ka mid ah. Fa idaa waqtigii ra'aytum aad aragtaan kusuufa axadihimaa, qorraxda iyo dayaxa midkood madowgiisa, fascow u socdaa ilaa dikrillaah, Ilaahay xuskiisa intii ka acaza qaalib ahay wajalla weynaaye. Waladii allihii nafsu Muxammadin, Nebi Muxamed naftiisu biyadihi awooddiisa ay ku hataa dhaartaydu tahaye, laqad xaqiiqanima udniya la soo dhoweeyey aljannatu jannadii, laqad udniyat aljanna minii aniga xaggaygaa loo soo dhoweeyeyuu yidhi. Xataa intii baa la soo dhoweeyey, low basadtu haddaan fidin lahaa yaddii gacantayda, la tacaadaytu aan ku qaadi lahay min quduufihaa rucubteeda, jannada rucubteeda, midhaha jannada yaalla. Walaqad udniyad lawallaahi qad xaqiiqanimaa udniyad la soo dhoweeyey annaaru naartiina minii xaggaygaa loo soo dhoweeyey, walciyaadu billaah. Xataa intii baa la soo dhoweeyey laqad jacaltu aan ka gudagalay attaqiiha inaan iska ilaalinayo, khashyata an taqshaakum inay idin daboosho ka cabsashadeeda darteed. Xataa ra'aytu ilaa aan ku arkay fiihaa naarta dhexdeeda imra'atan haweeney baan ku arkay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, taasoo min Ximyar, qabiilada Ximyar la yidhaahdo ka mid ah. Haweenaydaasoo tucadabu la cadaabayo fii hiratin bisababi hiratin. Ibnu Maaliku saasuu yidhaahda, fii hiratin bisababi hira, mukulaal sababkeeda loo cadaabayaa. Mukulaashaasoo rabadad haweenaydu ay xirtay haa mukulaasha, falam tadachaa mukulaashii kama tegin oo xariggii kama furin. Ta'kulu ha cuntee, ta'kulu xaal ay cunayso min khashaashil ardi, dhulka cayayaankiisa. Falaa hiya islaantii ma ahaanin adcamadhaa inay quudisay mukulaashii, walaa hiya imra'adu ma aysan ahaanin saqadhaa mid waraabisay mukulaashii, xataa maatad ilaa ay ka dhimato mukulaashu. Falaqad ra'aytuhaa waxaan arkay buu yidhi, haweenaydii ayaan arkay. Falaqad ra'aytuhaa mukulaashii baan arkay tanhashu xaal ay qaniinayso, hiya mukulaashu haa haweentii ayay qaniinaysaa, idaa waqtigii bay qaniinaysaa aqbalad ay soo qaabisho, wa idaa waqtigii wallad ay jeesatana haweentu tanhashu waxay ka qaniinaysaa hirradu alyatahaa barideeda. Sidaasaan ku arkay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama. Marka xadiidku wuxuu tusinayaa naarta inay isugu tageen mukulaashii iyo naagtaani. Walxaasil ana alhirata fi nnaari maca almar'a, oo waa kula jirtaa, laakiin laa litucadaba alhira, in la cadaabo mukulaasha uguma jirto mukulaashu, bal litakuuna cadaaban fii xaqi almar'a, naagta inay cadaab ku noqotay ugu jirtaa ee iyadu mukallaf maaha. Wa xataa intii ra'aytu aan ka arkay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam fiihaa naarta dhexdeedana aan uga arko saaxiiba sibtiyatayni, saaxiiba saa'ibatayni, Labadii fooftay oo sanamka u fooftay saaxibkooda. Sidaasaa nusqooyinka Nasaa'iga uu maaragtay lafdigooda uu yahay sibtiyatayni oo tathniyatu sibtiyatin ah. Sibtiyada asal ahaan waxaa la yidhaahdaa kabta maaragtay aan lahayn dhogorta, tinlay ayay yidhaahdaan, saaxiiba sibtiyatayni. Marka sibtiyataynkaas waxaa suurtagala ninkani inuu kabahaas aan dhogorta lahayn uu watay oo sibtiyataynka yaa suurtagal ah, laakiin hadda waxaa loola jeedaa saaxiba saa'ibatayni, laba halaad oo nabigu sala allahu calayhi wasalam u soo hadiyeeyey xaramka ayaa nin gaalihi ka xaday. Labadii halaaduu xaday, markaasuu saa'ibatayn u baxshay. Waa ninkaas ninka la sheegayahay. Waxataa ra'aytu, ilaa aan ka arkay buu yidhi, fiihaa naarta dhexdeedan waxaan ku arkay buu yidhi saaxiba sibtiyatayni, saaxiba saa'ibatayni, labadii saa'ibataynka uu ula baxay ninkii gaalka ahaayoo xaday. Waa labadii halaad uu nabiga ka xaday sala allahu calayhi wasalam, xaramku u soo hadiyeeyey nabigu. Qisadiisa dibaan ka arki doonnaa. Akhaa bani Dacdaac ah ama Dacdac oo alifta laga daayo, reer Bani Dacdaac walaalkood, yudfacu xaal lagu ridayo isagii ayaa waxaa lagu ridayaa bicasan ulaa, waxaa lagula ridayaa ushaasoo daati shucbatayni, laba qaybood u saaxiib ah, waa hankool laba ganood ahoo kale, waxaa lagula ridayaa fi naari, naarta dhexdeeda. Wa xataa ra'aytu, ilaa aan ka arkay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, fiihaa naarta dhexdeedana aan ku arkay saaxiba almixjani, bakooradda saaxiibkeedii, usha madaxa laga godo, alladii saaxibulmixjankii kaana ahaa yasriqu mid xada alxaaja, qofka soo xajiyey oo alaabta ka xadi jiray, amticata alxaaji calaa xadfi mudaafin, yasriqu wuxuu xadi jiray alxaaja, amticata alxaaji, qofka soo xajiya alaabtiisa, bimixjanihi, bakooradiisa ayuu ku xadi jiray. Sidaasuu samay jiray. Isagana qisadiisa dib ay nooga imaan doontaahe. Nin tuuga oo dadka xujaajta alaabta ka xadow ah, marka ul galoolanoo bakooradahu wataa, qofka alaabta agtaallow soo maraya, inta u suro muxuu ahaa madaxa galoolanoo inta u suro uu ku jiidanaya. Haddii laga dabaqayliyana wuxuu leeyahay bakooraddaa soo jiidaya, warbal qaado. Haddii aan laga dabaqayliyana waa la tegayaa. Saaxibulmixjana la yidhaahdaa, waa ninkii bakooradda xaajiyaasha ku xadi jiray. Alladii kaana yasriqu alxaaja bimixjanihi, bakooradiisuu ku xadi jiray. Nabigaa ku arkay naarta, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa naarta ku arkay ninkaas, muttaki'an xaaluu yahay mid cuskan, calaa mixjanihi, bakooradiisiyo, fi naari, naarta dhexdeeda ku cuskan yahay, ilaa iyadoo shaqada ku qaba jiray. Yaquulu wuxuu leeyahay saaxibulmixjanku isagoo naartii ku jira: ana anugu saariqulmixjani, bakooradda kii wax ku xadi jiraan ah. Saasuu leeyahay. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Muxamed bnu Cubaydillaahi bni Cabdilcadiim qaala xadaanii Ibraahim Sablaanu ah Ibraahiimku qaala xadaanaa Cabaad bnu Cabaad Almuhallabi can Muxamed bni Camr can Abi Salamata can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra radia allaahu canhu: kasafad waxaa madoobaatay ashamsu qoraxdii calaa cahdi rasuuliillaah, fii cahdi rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa zamankiisii dhexdiisa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaama nabigu waa istaagay, fa sallaa wuxuu tujiyey linnaasi dadka, fa adaala wuxuu dheereeyey alqiyaama istaaggii. Uma markaas ka gadaal rakaca nabigu waa rukuucay, fa adaala wuxuu dheereeyey arukuuca rukuucdii. Uma qaama haddana waa istaagay, fa adaala wuxuu dheereeyey alqiyaama istaaggii, walxaal huwa istaagga labaadna duuna alqiyaami istaaggii mid ka yar uu yahay istaaggii alawali ee hore. Uma markaas ka gadaal rakaca nabigu waa rukuucay rukuuc labaad oo isla ragcadii hore ah, fa adaala rukuuca rukuucdii buu dheereeyey, walxaal huwa rukuuca labaadna duuna arukuuci alawali rukuucii hore uu ka yaryahay. Uma markaas ka gadaalna sajada waa sujuuday, fa adaala wuxuu dheereeyaa sujuuda sujuuddii. Uma rafaca madaxiisuu kor uga soo qaaday sujuuddii oo fadhigii dhexuu soo fadhiistay.
Uma sajada, haddana sujuuddii labaaduu sujuuday. Fa adaala, wuxuu dheereeyey nabigu sala Allahu caleyh wasalam assujuuda, sujuudda labaad, walxaal huwa sujuudka labaadna duuna sujuudil awali, sujuudkii hore uu ka yaryahay. Uma qaama, markaas kadib ragco labaad uu u istaagay. Marka ragco walbaba inay laba rukuucood iyo laba qiyaam leedahay weeye. Uma qaama, nabigu waa istaagay sala Allahu calayhi wasalama, fa sallaa, markaasuu wuxuu tukaday ragcatayni, laba ragco. Wa facala, wuxuu ku sameeyey fiihimaa, labada ragco dhexdooda, mithla daalika, ragcatayni rukuucayni weeye. Wa facala fiihimaa mithla daalika, dheerayntaas ragcataynkana waa rukuucatayn weeye. Marka laba rukuucood haddii la sheegana, laba qiyaam iyo laba ictidaal way la socdaan wey. In badan aan soo marnay ragcada oo rukuuc loola jeedo. Wa facala, wuu sameeyey, fiihimaa, labada rukuucood dhexdooda, midla daalika, dheerayntaasoo kale ayuu ku sameeyey. Uma markaas ka gadaal sajada, nabigu waa sujuuday sala Allahu calayh wasalam, sajdatayni, laba sujuudood, labadaas sujuudood oo yafcalu uu ku samaynayo nabigu sala Allahu calayhi wasalama fiihimaa dhexdooda midla daalika, kaasoo kale oo ragcadii hore uu ku sameeyey sujuudahooda, xataa intii faraqa uu nabigu ka faaruqay min salaatihi, salaadiisii xaggeeda. Uma qaala, markaas kadib nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: inna shamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayixu, aayataani, waa laba calaamo, labadaas calaamo min aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa ka mida, tusinaya calaa waxdaaniyatihi wa qudratihi. Wa annahumaa, wainahumaa dheh, wainahumaa, qoraxda iyo dayuxu, laa yankasifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin, qof dhimashadii, walaa lixayaatihi, iyo qof noloshii midna. Fa idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, daalika, madowgaas, fafzacuu, magan gala, ay ilja'uu ilaa dikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa, casa qaalibhay wajalla weynaaye, wa ila salaati, salaadna magangala oo dhinaca salaada aada. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: nawcun hadaa, midkaani nawcun, nooc weyn, noocaasoo aakharu kale oo min salaatilkusuufi ka mida dheh, salaatulkusuufki. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Hilaal bnu Lcalaa ibni Hilaal qaala, wuxuu yidhi Hilaal ibnu Calaa: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyay Alxuseyn ibnu Cayaash qaala, Xuseyn wuxuu yidhi: xadaanaa Zuhayrun qaala, Zuhayr wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Alaswad ibnu Qays qaala, wuxuu yidhi Aswad: xadaanii, waxaa ii xadiid akhriyey Thaclabatu bnu Cabaad Alcabdiyu min ahli lbasra, xaal uu ka mid yahay Basra ehelkeeda, annahu Thaclaba shahida, wuxuu xaadiray khudbatan, khudbo, yowman fii yowmin, maalin dhexdeed, khudbadaasoo liSamurata bni Jundub, Samurata bni Jundub u sugnaatay. Qaala, wuxuu yidhi, aan halkaa ku laabto, khudbadaasoo liSamurata, Samurata bni Jundub u sugnaatay. Fadakara Samura, wuxuu xusay, waa khadiibkiiye, fii khudbatihi, khudbadiisii dhexdeeda wuxuu ku xusay xadiidan, xadiid, xadiidkaasoo marwiyan laga wariyey can Rasuulillaahi, Ilaahi rasuulkiisa xaggiisa, sala Allahu calayhi wasalam. Qaala Samuratu ibnu Jundub, wuxuu yidhi: bayna waqti ana aniga yowman maalin iyo wa ghulaamun, wiil, wiilkaasoo min al ansaari, reer Ansaar ka mid ah, narmi aan gamayno gharadayni, laba kabdhood, meesha lagu shabaaxo, gharadayni, laba kabdhood, labadaas kabdhood oo lana annaga noo sugnaatay calaa cahdi Rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay zamankiisii dhexdiisa, xataa idaa kaanat, markay ahaatay, ashamsu, qoraxdii, qiidda rumxayni, laba waran qadarkood, ow amase alaaatin, ow qiidda alaaatin, ama saddex waran qadarkood, fii cayni naadiri, qofka fiirinaya, min al ufuqi, jihooyinka ishiisa dhexdeedana ugu qadar ah, oo qoraxdu marka irtifaaceedu xaqiiqo lama ogaan karo oo dadku ma ogaan karaan intay maaragtay farsakhu ay boodayso, laakiin fii cayni naadir markii ay qadra rumxayni noqotay ow qadra alaaati rimaaxin yay iswadad madoobaatay buu qoraxdii. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi axadunaa, midkeen, lisaaxibihi, saaxibkiisu wuxuu ku yidhi: indaliq binaa, indaliq tagoo, binaa, annaga noola tag, ila almasjidi, aan masjidkii aadno.
Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, layuxditanna, soo duriye soo duriye, sha'nu haadihi, middan sha'nigeeda, ashamsi ee qoraxda ah, lirasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo durinayaa, fii ummatihi, ummaddiisa dhexdeedana ugu soo durinayaa, xadatan xadath. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Samura, fadafacnaa, waa tagnay buu yidhi, ilalmasjidi, masjidkii baan aadnay. Qaala, wuxuu yidhi Samura, fawaafaynaa, waxaan helnay rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, xiina waqtigii baan helnay kharaja uu u soo baxay rasuulku ilannaasi, dadka. Qaala, wuxuu yidhi Samura, fastaqdama, waa soo hormaray. Ta'da iyo siinta ziyaadaha taqadama ay ku macno tahay. Fastaqdama, wuu soo hormaray rasuulka Ilaahay. Fa sallaa, markaasuu dadkii tujiyey. Faqaama, nabigu waa istaagay, ka adwali qiyaamin, istaag midka ugu dhirir badan, istaaggaasoo qaama binaa, annaga uu nala istaagay rasuulku, fii salaatin, salaad dhexdeed, qadu, weligii. Nusqadan sidaasay dhigaysaa, nusqooyin kalena halkaas maa naafiyahay gelinayaan, taasaana macnaheedu sii waadixsan yahay. Ka adwali qiyaamin, istaagkan ugu dhirirka badan, qiyaamkaasoo ma qaama binaa, annaga uusan nala istaagin, fii salaatin, salaad dhexdeed, rasuulku, qadu, weligii. Maa nasmacu, xaal aanaan u maqlayn, lahu, nabiga, sawtan, cod. Maa nasmacu, xaal aanaan maqlayn, sawtan, cod, xaala kownihi, sawtku, lahu, nabiga uu sugnaaday. Nactu nakirati idaa qudima ucriba xaalan. Marka macnuhu waxaa weeye inuusan qirada la jahrayn, qirada inuusan la jahrayn yaa macnuhu noqonaya. Xadiidkii Caaishana waa nagii ku soo marnay inuu nabigu qirada la jahray, waana tegi doonnaa qirada qaybaha dambe oo lagu akhrinayo yaan ku tegi doonnaa inuu la jahray. Marka labada xadiid waxaa la isugu keenayaa, Samura wuxuu yidhi nabigu cod uma aanaan maqal uu leeyahay, wuxuu ka hadlay samac, nafyu samac weeye, ee nafyuljahri maahan. Marka isagu inuusan maqlin ee Caaisha maqashay ayaa maaragta macnuhu noqonaya. Uma markaas ka gadaal qiyaamkii kadib rakaca binaa, nabigu waa nala rukuucay, ka adwali rukuucin, rukuuc midka ugu dhirir badan, rukuucaasoo maa rakaca binaa, annaga uusan nabigu nala rukuucin, fii salaatin, salaad dhexdeed, qadu, weligii. Maa nasmacu, xaal aanaan maqlayn, sawtan, cod, xaala kownihi, sawtku, lahu, nabiga uu sugnaaday. Uma markaas ka gadaal sajada binaa, nabigu waa nala sujuuday, ka adwali sujuudin, sujuud midda ugu dhirirka badan oo kale, sujuudkaasoo maa sajada binaa, annaga uusan nala sujuudin, fii salaatin, salaad dhexdeed, qadu, weligii. Laa nasmacu, xaal aanaan maqlayn, sawtan, cod, xaala kownihi, sawtku, lahu, nabiga u sugnaaday. Uma markaas ka gadaal facala, nabigu wuxuu ku sameeyey, daalika, arrinkaas dheeraynta ah, arkaanta la dheeraynayo, fi rakcati, ragcadii, athaaniyati, ee labaad, midla daalika, xaal uu yahay kaas la soo xusay oo kale. Qaala Samura, wuxuu yidhi, fa waafaqa, wuxuu waafaqay, tajalli shamsi, qoraxda faydmiddeedii yaa wuxuu waafaqay, juluusahu, nabiga fadhigiisii, fi ragcati, ragcadii dhexdeedana uu fadhiistay, ragcadii athaaniyati ee labaad. Fasallama, markaasuu salaamo naqsaday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Faxamid Allaha, Ilaahay buu ku xamdiyey, wa athnaa calayhi, Ilaahay buu ammaanay, washahida, wuxuuna ka marag furay oo uu caddeeyey, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa helitaanka dhexdiisa inuusan ahayn, ila Allahu, Ilaahay mooye. Washahida, wuxuu kaloo caddeeyey nabigu sala allahu calayhi wasalama, annahu, nabigu, Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisi inuu yahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkii uu soo diray. Imaamu Nasaa'i wuxuu yidhi, xadiidu Samura huwa, xadiidkana, mukhtasarun, xadiid la soo gaabiyey. Waa runtiis, waa dheerya, isagoo dhir badan yaa xufaadda kale qaarkood soo wareeginayaan, sida Imaamu Axmed oo kale. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah, nawcun aakharu, hadaa kani nawcun, nooc weeye, nowcaasoo aakharu kale oo salaatulkusuufkii ka mid ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah, akhbaranaa Muxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Cabdulwahaab qaala xadaanaa Khaalidun can Abi Qilaabata can Nucmaan ibni Bashiir qaala, wuxuu yidhi saxaabigaa jaliilka ahi waa Nucmaan ibnu Bashiire, inkasafat ishamsu, qoraxdii ayaa madoobaatay, calaa cahdi rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalama, fii cahdi rasuuliillaah. Xuruufu ljari yanuubu bacduha can bacdin, bimacnaa fii weeye calaadu. Fakharaja, nabigu wuu soo baxay, yajuru, xaaluu jiidayo, thawbahu, maradiisa, fazican, xaaluu yahay mid argagaxsan oo baqaya, xataa ataa, ilaa uu ka yimid nabigu sala allahu calayhi wasalama Almasjida, masjidka. Falam yazal, nabigu kama zuulin, yusallii, inuuna tujinayo, binaa, annaga, xata njalat, ilaa ay ka faydanto qoraxdii madoobaatay. Falama njalat, markay qoraxdii faydantay, qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: inna naasan, dad yaa, yazcumuuna, waxay sheeganayaan, anna shamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayixu, laa yankasifaani, inaysan u madoobaan, ilaa laa yankasifaani, inaysan u madoobaan, ilaa limowti cadiimin, mid weyn dhimashadii maahane, kaasoo min alcudamaa'i, dadkooda waaweyn ka mid ah. Walaysa kadalika, walaysa alamru kadalika, arrintuna sidaas maahan. Ina shamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayixu, laa yankasifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin, qof dhimashadii, walaa lixayaatihi, iyo noloshii midna. Walaakinahumaa, qoraxda iyo dayixu, aayataani, waa laba aayadood oo min aayaatillaahi, ilaahay aayadiisa ka mid ah, caza wajalla. Ina allaha caza wajalla idaa badaa lishayin min khalqihi khashaca lahu. Xadiidka qaybtaas hore waa xadiid maaragtay laysku raacsan yahay, laakiin qaybtan dambe oo in allaha ka bilaabanaysa waxay leeyihiin muxadisiintu mudraj weeye oo kalaamkii nabiga ka mid maaha ee ruwaadda ku soo daray. In allaha, ilaahay, caza, qaalib ahay, wajalla, weynaaye, idaa waqtigii badaa uu u daahiro ilaahay lishayin shay, shaygaasoo min khalqihi, khalqigiisa ka mid ah, khashaca, shaygii waa khushuucayaa, lahu, ilaahay uu khushuucayaa. Fa idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, daalika, madowgaas qoraxda iyo dayaxa, fasalluu, tukada, ka axdati salaatin, salaad midda ugu cusaybka badan, salaadaasoo sallaytumuuhaa, aad tukataan, salaadaasoo min almaktuubati, salaadaha la farad yeelay ah. Marka salaadahaas la farad yeelay, salaada ugu maaragtay cusaybka badan siaad u tukateen oo kale u tukada. Inta mudrajka ahi marka qaybtaanina ka mid tahay wey, oo salaada maaragtay maktuubada ah iyo salaada kusuufku waa kala duwan yihiinoo qaybo badan waa nagii soo marnay inay laba rukuucood iyo laba sujuudood iyo saddex rukuucood iyo ay leeyihiin macnaha ragcadiiba. Marka salaatulmaktuuba qaabkeeda loo tukan maayo, qaabkii kaloo nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam yaa loo tukanayaa weeye. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: wa akhbaranaa Ibraahim ibnu Yacquub qaala xadaanaa Camru bnu Caasim ana jaddahu, Camar ibnu Caasim awowgii Cubaydallaahi ibn Alwaasic ah, yaa xadaa, u sheekeeyey Cubaydullaahigu hu Camar ibnu Caasim uu u sheekeeyey. Qaala Cubaydullaahi wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Ayuub Asakhtiyaani can Abi Qilaabatu ka wariya can Qabiisata bni Mukhaariq Alhilaali qaala, wuxuu yidhi Qabiisa: kasafad, waxaa madoobaatay, ashamsu, qoraxdii, walxaal naxnu, annaguna, id daaka, waqtigaas, maca rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa micigiisa aan nahay, sala allahu calayhi wasalam, bilmadiinati, fi lmadiina, magaalada Madiinada dhexdeeda xaal aan nahay. Fakharaja, nabigu waa soo baxay, fazican ay khaa'ifan, xaaluu yahay mid cabsanaya, yajuru, xaaluu jiidayo, thawbahu, maradiisa. Fa sallaa, markaasuu wuxuu tukada nabigu ragcatayni, laba ragco, labadaa ragco adaalahumaa, labadii ragco uu dheereeyey. Fa waafaqa, markaasuu wuxuu waafaqay insiraafuhu, gadoonkiisa nabiga sala allahu calayhi wasalam uu salaaddii ka gadoomay, wuxuu waafaqay insiraafkaasi injilaa'a shamsi, qoraxda faydmideeda. Aayataani waa laba aayadood, labadaas aayadood weeye. Wa innahumaa, labadooduna, laa yankasifaani, aayataani min aayaati illaah, oo ilaahay aayadihiisa ka mid ah. Wa innahumaa, qoraxda iyo dayixuna, laa yankasifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin, qof dhimashadii, walaa lixayaatii, iyo noloshii midna. Fa idaa waqtigii ra'aytum, aad aragtaan, min daalika, madowgaas xaggiisa haddaad ka aragtaan, shay-an, shay oo qoraxdii amama dayixii, fasalluu, tukada, ka axdati salaatin, salaad midda ugu cusaybka badan oo kale, salaadaasoo maktuubatin, la farad yeelay, salaadaasoo sallaytumuuha, aad tukateen. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed binu lmuhanى qaala xadaana Mucaadu wahuwa bnu Hishaam qaala xadaanii abi can Qataadata can Abi Qilaaba can Qabiisata Alhilaali ana shamsa, qoraxda, yaa in khasafad, madoobaatay. Fa sallaa, markaasuu tukaday nabiyullaahi Ilaahay nabigiisu sala allahu calayhi wasalama ragcatayni ragcatayni, laba rukuucooduu u tukaday wey, oo ragco walbaba laba rukuucood leedahay, xataa injalad, ilaa ay ka faydantay. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: ina shamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayixu, laa yankhasifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin, qof dhimashadii, walaakinahumaa, labadoodu, khalqaani, waa laba makhluuq, labadaasoo min khalqihi, Ilaahay khalqigiisa ka mid ah. Wa ina Allaha, Ilaahayna, casa, qaalibhay, wajalla, weynaaye, yuxditu, wuxuu ku soo durisiiyaa, fii khalqihi, khalqigiisa dhexdiisa, maa sha'a, wuxuu doono. Wa ina Allaha, Ilaahayna, casa, qaalibahay, wajalla, weynaaye, idaa waqtigii tajallaa, uu u daahiro, lishayin, shay, waa qaybtii mudrajka ahayd, shaygaasoo min khalqihi, Ilaahay khalqigiisa ka mid ah, yakhshacu, shaygu waa u khushuucayaa, lahu, Ilaahay. Fa ayuhumaa, labadooda kii, xadata, soo duriya, fasalluu, tukada, yacnii labadoodaas kii madoobaada, xataa yanjaliya, ilaa uu ka faydmo kii madoobaaday, ow yuxdit allaahu, ama Ilaahay uu soo durisiiyo, amran, amar kale. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu lmuhana can Mucaadi bni Hishaam qaala xadaanii abi, aabihii Hishaama Mucaadka uu ka warinaya, can Qataadata can Abi Qilaabata can Nucmaan bni Bashiir ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: idaa waqtigii khasafat ishamsu, qoraxdu ay madoobaato, iyo walqamaru, dayaxuba, fasalluu, tukada, ka axdati salaatin, salaad midda ugu cusaybka badan oo kale, salaadaasoo sallaytumuuha aad tukanaysa aad tukataan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Cuthmaan bni Xakiim qaala xadaana Abu Nucaym can Ilxasan bni Saalix can Caasim Alaxwal can Abi Qilaaba can Nucmaan bni Bashiir ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, sallaa, wuxuu tukaday, xiina waqtigii inkasafat ishamsu, qoraxdu ay madoobaatay, mithla salaatinaa, salaadeenoo kale ayuu tukaday, yarkacu, xaaluu rukuucayo, wayasjudu, xaaluu sujuudayo, oo laba ragco oo salaadaha caadiga ah oo kale ayuu tukaday wey. Qaababkay ka mid tahay salaatulkusuufka loo tukado. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Mucaad bnu Hishaam qaala xadaanii abi can Qataadata can Ilxasan can Alnucmaan bni Bashiir can اnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu, nabigu, kharaja, wuu soo baxay, yowman, maalin, mustacjilan, xaaluu yahay mid degdegaya, ilalmasjidi, masjidka uu soo baxay, walxaal qad inkasafat ishamsu, qoraxduna ay madoobaatay. Fa sallaa, markaasuu nabigu tukaday, xataa injalat, ilaa ay ka faydantay qoraxdii. Uma markaas ka gadaal qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ina ahlaljaahiliyati, jaahiliga ehelkiisu, kaanuu, waxay ahaayeen, yaquuluuna, kuwa yidhaahdaa, ina shamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayixu, laa yankhasifaani, uma madoobaadaan, ilaa limowti cadiimin, mid weyn dhimashadii maahane, kaasoo min cudamaa'i ahlil ardi, dhulka ehelkiisa kuwiisa waaweyn ka mid ah. Wa ina shamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayaxuna, laa yankhasifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin, qof dhimashadii, walaa lixayaatihi, iyo qof noloshii midna, walaakinahumaa, qoraxda iyo dayuxu, khaliiqataani, waa laba makhluuq, kuwaasoo min khalqihi, Ilaahay khalqigiisa ka mid ah. Yuxditu llaahu, Ilaahay wuxuu ku soo durisiiyaa, fii khalqihi, khalqigiisa dhexdiisa, maa yashaau, wuxuu doono. Fa ayuhumaa, labadooda kii, waa qoraxdii iyo dayixii, in khasafa, madoobaada, fasalluu, tukada, xataa intii tukada, yanjeliya, uu ka faydmo midka madoobaaday, ow yuxdit allaahu, ama Ilaahay uu soo durisiiyo, amran, amar. Oo haddee Ilaahay hadduu amar soo durisiiyana, haddee xaalkuba waa dhammaadayo, qiyaamihii haddii uu dhaco layska faydi maayo, xaalkaasu xaal dhammaaday way, caalamkao dhana markaas isbedelaya. Qaala alimaamu Annasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cimraan bnu Muusa qaala xadaanaa Cabdulwaarith qaala xadaanaa Yunus can Ilxasan can Abi Bakrata qaala, wuxuu yidhi Abu Bakr asaxaabi radia allaahu canhu: kunnaa, waxaan ahayn, cinda Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa agtiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fankasafat, waxaa madoobaatay, ashamsu, qoraxdiis.
Fakharaja, markaasuu soo baxay rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yajuru xaal uu jiidayo ridaa'ahu go'isii, xata intahaa ilaa uu soo gaaray ila almasjidi, masjidka. Wathaaba waxaa u soo kulmay oo u soo aruuray, ay ijtamaca ilayhi ila alnabiyi sala allahu calayhi wasalama, annaasu dadkii. Fa sallaa, markaasuuna tujiyey, binaa annaga ragcatayni laba ragco. Falama inkashafat ishamsu, qoraxdii markii ay faydantay oo madowgii ka ba'ay, qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: inna shamsa, qoraxda, walqamara iyo dayixu, aayataani waa laba calaamo, labadaas calaamo min aayaatillaahi, ilaahay aayadihiisa ka mid ah. Yukhawifu wuxuu ku cabsigelinayaa Allahu ilaahay casa qaalibahay wajalla weynaaye bihimaa qoraxda iyo dayaxa cibaadahu addoomihiisa. Wa innahumaa qoraxda iyo dayaxuna laa yakhsifaani uma madoobaadaan limowti axadin qof dhimashadii walaa lixayaatihi iyo noloshiisa midna. Fa idaa waqtigii ra'aytum aad aragtaan daalika madowgaas, fasalluu tukada xataa intii yukshafa laga faydo maa shay shaygaasoo bikum idinka idinku sugan oo maaragta qoraxdaas ama dayaxaas madowgiisa ah. Wadaalika wuxuu yidhi raawigu, wadaalika arrinkaasina annabnan wiil, wiilkaasoo lahu nabiga u sugnaaday yaa maata dhintay, wiilkaasoo yuqaalu lahu loo yidhaahdo Ibraahiim. Fa qaala markaasay waxay ku yidhaahdeen lahu limowtihi dhimashadiisa wiilkaasay waxay u yidhaahdeen naasun dad fii daalika arrinkaas dhexdiisa, oo waxay yidhaahdeen qoraxdu waxay u madoobaatay wiilka nabiga dhimashadiisa sala allahu calayhi wasalam. Sidaasaa nabigu u yidhi markaa: laa yakhsifaani limowti axadin walaa lixayaatihi. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa waxaa noo warramay Ismaaciil bnu Mascuud. Qaala wuxuu yidhi Ismaaciil: xadaanaa waxaa noo xadiis akhriyay Khaalidun Khaalid, can Ashcath uu ka wariyey, can Ilxasan can Abi Bakrata anna rasuula Allahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama sallaa wuxuu tukaday ragcatayni laba ragco, labadaas ragco midla salaatikum salaadiinoo kale ah, haadihi oo tan ah. Wuxuu yidhi raawiga xadiidka ka soo wariyey saxaabiga la yidhaahdo Abubakrata, raawiga ka soo wariyey Xasanulbasri uu ahaa, wadakara wuxuu xusay Abubakrata kusuufa shamsi, qoraxda madowgeeda. Marka dayaxa madowgiisuna waa la mid, labadooda mid ka midee mar haddii uu maaragtay madoobaado waa la tukanayaa salaadaas la tukadaahay. Kusuufu shamsi wa khusuufuhaa qowlan wa ficlan axaadiidta ku sugnaatay ayay ka mid yihiin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.